Nin ragi waa ninkii hadalkiisa ka dhabeeyaa. Durtaba ciidankii Somaliland hadalkoodii ahaa howlgal milatary ayaanu bilaabaynaa ayay ka dhabeeyeen. Waxaan soo xasuustay hadal ahaa libaaxaad soo jeedisa ayaa sijeesigii samaaro loo helini. Magaaladii Laascaanood ciidankii Somaliland afar jiho ayay saa ugu wareegayaan, hal jiho keliya ayaa huwantu u bannaan. Yah, ciidankii huwantuhaana siday u maqleen ciidankii Somaliland howlgal milatary ayay fulinayaan, Laascaanood ayay ku wada xaroodeen, dhufeesyo ayay ka qoteen, madaxa ayay la soo wada jeesteen. Yah, alla naftu macaana. Ya, sidoo kale waxaan inii hayaa garaadadii oo miyirsaday oo yidhi nabaddii ayaanu qaadanay. Nabadda maxaa kalifay in maanta la qaado? Marka hore maxaad qaadan weyd? Arrintaa iyadaa kama hadlayo, laakiinse waa ka dul niikinaya walaalayaal. Ya, waxaa kalifay dee runtii laysu sheegan wanaagsani, ma garanaysaa? Sidoo kale waxaan inii hayaa Daahir Calasow oo maalinta beritaa ka degaya magaalada Hargeysa. Waa boqorkii guud ee Irir Samaale ayaa caleemasaarka qaybtiisii labaad ayay Hargeysa ka dhacaysa, qaybteeda saddexaadna waxay ka dhacaysa Muqdisho. Waaryaala awlaadu tuulo, muuqaalka ka fogaadan iyo baryaha kala fogaada. Meesha waxaa iscaleema saaraya Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuuti, Diri Dhaba. Wixii tuulooyinka deganow dee walaalayaal, tuulooyinka kale isku caleema saaraya idinku maxaa badahinayso? Yaa waad garta soo maa? Arrimo badan baan inii haya. Arrin kalena waxaan doonayaa ay wadwadeen baroorwiishtu inaan saxo. Horta muuqaalka inaad like ii saarto, kanalkana subscribe ii saarto, sidoo kalena pagekayga waa kan aad soo follow garayso. Muuqaalada pageka, muuqaalka marka kusoo gaadhana inaad pageka ka share garee. Yah, waa pagekeygii saxda ah, 13,000 buu si cagaaganaya. Magacaygina qaar baa 100 100,000 ku helay. Wallahi waa khalad waxaas oo kale. Marka hore waxaan doonaya inaan saxo ninkan. Wuxuu ka mid yahay halyeeyadii Somaliland xoreeyey ee barida dhulka ugu dhuftay odaygii Siyaad Barre ee daaquudka ahaa, aakhire u dhaadhiciyey. Ninkani wuxuu ka mid yahay raggii waaweynaa sida Muuse Bixi, Siilaanyo, Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay ha u naxariistee, nimankii waaweynaa dee SNM tahaa, may garateen? Waxaan arkaya nimankii Bararwiish, waxay maqli jireen nin daaq qaaday xumbo cuskay. Muuqaal la duubay 2021-kii, waa dhowr sano ka hor, oo ay kaga hadlaysay gabadhan ee dhegeyso.
Bahay waa amase lamid ahaa Muuse Biixi oo maanta madaxweyne ah iyo Ina Kaahin iyo Silaanyo iyo nimanka wixii la halmaala. Marka aabahay maanta xilliguu jiida joogi lahaa maaha. Waxaan leeyahay madaxweyne, aabahay darajada xataa la siiye uma qalmo. Gaashaanla dhexe la siiye, laakiin uma qalmo. Aabahay generaal buu u qalmaa. Maalinkan maantana xilli
Ii jooji halkaas. Horta muuqaalkana daawanayseen 2021-kii baa la duubay, waad gartee soo maha? Gabadhaasi waxay ka hadlaysay aabbaheed oo ka mid ahaa raggii Somaliland xoreeyey ee Siyaad Barre il dhex jiifiyey. Waa kow. Sidoo kale waxay gabadhaasi ka hadlaysay in aabbaheed ay iskullad yihiin Muuse Biixi, Ina Kaahin, Siilaanyo, Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariistee. Sidaa darteed aanu u qalmin in garaado yar la saaro oo magaraya. Wuxuu aabaheed inuu u qalmo jananka guud ee ciidamada Somaliland in laga dhigo kow, ama da inuu noqdo madaxweynaha Somaliland, inaan jiidda hore la geeninba oo magaranaysa, may garat? Arrimahaas ayay ka hadlaysay. Sidaa darteed madaxweynaha waxay ugu baaqaysay in aabaheed xaggaa laga keeno, de xilka ugu sarreeya dalka in loo dhiibo, ma garanaysa? Markaa qoladii reer Barorwiish ayaa inta muuqaalka soo qaateen ayay halkaa, magaranaysa, nin daad qaaday xumbo cuskay ayay leeyihin ciidamadii Somaliland oo le ha nolo ka soo qaado, reerkoodii baa baqayo, odagayada meesha nooga soo saara. War waxaan ku yidhi afartan inana yaryaree huubadaa meesha isugu tegay qoryaha sitaad ka hadlaysaaye, ninkaa leedi wuu baqayaa, ha laga soo qaada yidheen. War raggii dowladdii Siyaad Barre guunka ahayd coomirkii sidaa u dejiyey calaaliye buu ka mid ahaa ee shafka xabadda saa ugu dhigtay. Adna ina laba inan yar cagcadoo halkan marna hoogaya le marna ba'aydaa haya yah ayaad ka sheekeynaysaa. Gabadhaasina waxay ka hadlaysa, waxay lahayd aabbahay waa in xil saran loo magacaabo ama jinanka guuda ciidamada laga dhigaa, laga soo qaada may odhan ha ku dhex waalane. Markaa arrimihii 21-kii ka kaalay, 23-ka ayaynu maanta joognaa, may garatay? Malaascaanood baad dhex fadhiidaane, ka soo baxa meesha, yaa iska siiya, yaa waydi sidee ilma adeerayaal. Been iyo faataadhug ha ka dhiganina rasaas iyo hube iyo xiniye. Sodikilaa daraawiish baana la yidhahdaa, iminkana ma been wiish baa noqoteen oo hinwiish bay nagu ogaayeen meelaha wadinko aadaa ka hayey. Yaa waxaan ku yidhi muuqaalada 2021-kii kasoo ka kaalay oo dabadda isugu soo saar.
Horta arrintaas waa arrinta kilibkaa yar haddaad meelaha ku aragtaan waa beenay ka dhaqaajiya oo 21-kii ku dhex waashaan. Sida ciidanka Somaliland ay ugu dhawaaqeen inay qaadi doonaan howlgal milatary oo qorshaysan, laba arrimood ayaa Laascaanood iyo dadkii magaranaysa halkaa joogay ay ku dhaqaaqeen. Waa midda koobaadee, horta ciidankii huwantii Laascaanood bay isku shufeen, koonayaashii way ka soo yaaceen, buurihii way ka soo degeen, ma garanaysa, gudaha isku shubeen, dhufays meedhan, ma garanaysa, may garateen. Halka ciidankii Somalilandna ay magaaladii Laascaanood sidaa ugu wareegaalaysanayaan oo weliba marba koona ka wareegayaan. Sidoo kalena sidii ciidanka Somaliland u yidhahdeen howlgal milatary ayaanu fulinaynaa, garaadadii lagu kari waayey nabadda iri nabadda waanu kala xanaaqnaana daraawiishweena la yidhaahdaa. Iminka waxay yidhahdeen nabad wiish, nabad baan u baahana. Yah, nabad aad u baahnaantidee, nabaddu waxay ku xidhan tahay inay ciidanka Laascaanood marka hore aad ka saarta meesha. Kow, inaad calanka Somaliland meel walba iskaga dhejisaan. Laba, oo waliba aad ku tukataan tabtii ariga ilaa aad calanka Somaliland ku tukato nabad ansaxaysa wallahi ma jirto. No, run baan kuu sheegayaa. Muuse Bixina qaar baa le Muuse nabadda qaado. War Muuse waa nin annaga noo shaqeeya. Mudaxileedka inta xilka meesha uu joogana waxaanu kala xisaabtamaynaa Laascaanood, Laascaanood ayaanu kala xisaabtamaynaa adeereer. Muuse Bixi waa nin aanu codkayga ugu ridnay oo aanu dooranay oo annaga noo shaqeeya. Ciidanka iskama soo qaadi karo, og ma geyn karade. Meesha waa go-aan shacab. Calankan aad arkayso yaa shacab baa ilaashada adeero. Yaa nin kasta markaanu dooranayna maxaan ku dooranaa? Xaggaad ciidanka geynaysa? Xuduudda ma geynaysa? Garowa ma laga soo niikinaya? Magaraysa bari culus ma feedhaysa? Haa, saasaan ku dooranaa saaxib. Laakiin inaan dooran daawano meesha uma nakaysan, may garateen. Xisbiga Kulmiye Muuse Bixina waanu kala xisaabtamaynaa. Laascaanood lagama soo saari karo ciidanka. Nabaddu waxay ku xidhantay kow, calanka Somaliland inaad soo qaato, inaad ku dul tukato. Laba, may garatay, garanaysa wixii tabasho ah Hargeysa la tag, waad garta maaha, baahiyahaaga asaasiga kala hadal. Laakiinse wax kale no, wax kale ma soconayso, may garatay. Nabad baan iska qaatay oo calan baxdaha ka tagnay ee buluuga ma soconayso saaxib, ma soconayso. Waa ku sidee? Ya, waa ku sidee? Garaad Jaamac baan la hadlayaa. Markaad Laascaanood timi calankii Soomaaliya aad ku tukatay sooma ahayn? Nabaddu waxay ku xidhantay in calankii Somaliland ku tukatay maanta. Allahu akbar, ma garanaysa? Waa kow, waa qodob xasaasiya qodobkaas. Laba, inaad calanka Somaliland meel kasta saa uga qotomiso, marya ka soo tarto, nigis kastomo dhinac jac, ma garanaysa? Inaad astakfurlayso, astakfurla, astakfurla, ma garanaysa? Inaad heesta calanka Somaliland qaybto, ma garanaysa? Waa qodob xasaasiya, may garatay? Ciidanka Somaliland xabadda ay bilaabaan waa inay, ma garanaysa, xuduudda ku tagaan bilaa hadal. Muuse Bixi waxaan u sheegayaa sanadka wax kale ha noo qaban, waddo ha noo dhisin, wasaarad ha noo dhisin, wax kale ha noo qaban, dhaqaalaha iyaga ciidanka Somaliland geli. Waa inaad ka haqabtirtaa nin kasta isagoo wasladii hiliba cadtuugsan wanu dhintaa. No, wallahi waa iga dhabiya bilaahi taala. Ya ciidanka Somaliland, dhaqaalaha Somaliland waa inaad ciidanka Somaliland gelisaa. Waddaha noo dhisin inta xaaladda Laascaan soconayso, aqal ha noo dhisin, wasaarad ha noo dhisin, keliya dowladaha hoose qashka meelaha ka gurguraan, dhaqaalaha inta kale saad usii wado ciidanka Somaliland geli. Hadday maryo noqon lahayd, hadday cunto noqon lahayd, hadday nafaqadooda noqon lahayd, hadday carruurtooda noqon lahayd, waa inaad ku tabalaysaa ya si askar kasta hawsha soo guto. Wallahi waa iga dhab, taasaan ku talinaya. Nabaddu waxay ku xidhan tahay in aad kaa tidhaahdo waan aaminsanahay. Nabad ka sokaysaa taa ma jirto. Way anigu taan aaminsanahay. Kasaa gudub. Daahir Calasow waxaan leeyahay kusoo dhawo magaalada Hargeysa. Lagaalama lagama laha, waa lagu soo kala horreeyey mooyaane, aniga laftigaygu waa soo socdaa. Ilaah baa boqore, boqorka Irir Samaalo ayaa loo sharaxaya. Wax dad meelaha ka yuusaya oo arkay yah oo cuqdad ka qaado Irir Samaale, nacalla wasiiladini ku yaali. Ya ninkaa ha la soo dhaweeyo oo weliba ha loo saro kaco airportka ilaa, maganaysa, Hotel Ambassador, ilaa iyo, maganaysa, dhinacan Sabxaareed looga wareega, maganaysa, ilaa Total, ilaa Biriishka, ilaa, maganaysa, Telesom, ilaa, maganaysa, waa in shacabka Somaliland saa calanka, calanka, calanka saa, maganaysa, iga tiriya, iga tiriya, naadir, iga tiriya. Dad baa baryaa culus, maganaysa, xanuujinaya. Daahir Calasow si wanaagsan ha loo soo dhaweeyo. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay ninkaa weliba la kulan, maganaysa, bilad sharaf magaceeda la yidhahdo Irir Samaaliya na halkaa u sud.
Waxba midnimo iyo waxa ma aqaanee, suba ku niyow, ka taag, ka taag. Maxaad iga sheegaysaa? Dee muuqaalka share garee, ninka dadka hadal sheeko jecel ah. Muuqaalka share garee, pagekeyga dawaa kan naga follow gareeyeen magaray. Page kale aanu mili kaasaan le dhowr iyo tobanka maraya, 13 baa soo 14. Halkan ka eeg, isma naqananiyo jaw.